Wasiiru dowlaaga arrimo dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi, iyo geeka Muqdisho kala kulmi agaasimaha guud ee dowladda Norway qaabilsan arrimo gobolada, Miss Stine Morch Smith. Kulanka uu sahaayay koomir dhale iyo linku hadalay dardargelinta wada shaqaynta iyo horumarinta dano lamada dowladood iyo olling maraw istaraatiijiyada hagaagsan.
Shirkaasna wuxuu ahaa shir iskaashi ah oo labada dowladood kii ugu horreeyey oo la qabto. Waxaa wafdiga dowladda Norway oo halkan nagu soo booqday hogaaminaysay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca iskaashiga, oo ay la socdeen safiirka danjiraha qaabilsan Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah iyo wafdi kale oo ka socda safaaradda. Dowladda Soomaaliya waxaa ku matalaysay wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda batroolka iyo macdanta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo xuquuqa insaanka. Hay-adahaas oo dhan waxaa laga wada hadlayay sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway isu kaashan lahaayeen. Dhinaca maalgashiga ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay mashaariicda badan oo Norway ay ka fuliso Soomaaliya. Waxaa kaloo ka wada hadalnay Soomaaliya horumarka ballaaran ay ka sameysay dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, dhinaca horumarinta dhaqaalaha, meesha uu marayo dardargelinta dayn cafiska. Waxyaalahaas oo dhan aad ayay usoo dhaweeyeen. Waxay kale soo dhaweeyeen guushii uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha booqashadii uu ku tegay.
Agaasimaha guud ee dowladda Norway qaabilsan arrimo gobolada yaa sheegtay in Norway iyo ku go-antay in dowladda Soomaaliya iyo ku taageerta qorshe horumarinta qaranka ee tubta qaranka. Mas-uuliyiin ku dareertay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaarado arrimo banaanka, maaliyadda, batroolka iyo haweenka iyo wasiiru dowlaha arrimo banaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kuwa helay kulankuisa lawaaladii agaasimaha guud ee dowladda Norway qaabilsan arrimo gobolada. Mas-uuliyiinta shirkahu qeybgali ee ku dareeray Norway mayba kumid ahayay safiirka Norway ee Soomaaliya iyo xubno sare oo ku dareeray wasaaradda arrimo banaanka ee safaaradda Norway ee Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.